Cidda diidda shareecada Islaamka dooratan dimuqraadiyaddu xukunkeedu muxuu noqonayaa? Su-aal labaad la taxaluqda ayaan sheekh raacin doonaa. Wuxuu yihi dastuurkeenu waxa uu ku qoran yahay inuu waafaqsan yahay shareecada Islaamka iyo dimuqraadiyadda labadaba. Sheekh, macquul ma tahay inay dimuqraadiyadda shareecada iswaafaqaan ama hal dastuur laiskugu keeno?
Dimuqraadiyaddu kolley dee macno ballaadhan ayay leedahay, oo macnaheeda ballaadhana uu yahay xukunka inuu shacabku iska leeyahay, waxa iyagu ay doortaan in ay tahay in lagu xukumo, sharciga Ilaahay ha waafaqo ama sharciga Ilaahay ha ka hor yimaado, ha khilaafe. Macnaheeda noocaasa marka la eego, oo ay ka mid tahayna saasoo kale in xorriyad wax walba in xor loo yahay, qofku wax walba in isagu xor u yahay, waa dimuqraadiyaddu waa waxaan sharciga aanay kulmi karin, waayo sharcigu masder buu leeyahay, halka uu ka yimaadaa waa Ilaahay xaggiisa. Sharca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan am lahum shurakaa sharacuu lahu min addiini maa lam ya'dan bihi illaah in alxukmu ila lilah. Marka sharcigu xagga Ilaahay buu ka yimaadaa, waa axkaam Ilaahay uu dejiyey oo dadka noloshoodan adduunyo ta aakhiro labadaba u hagaajinaysa, maamulkooda adduunyana ugu filan, oo wax la odhan karo shareecadu inooguma fila ee meel kale inaynu ka qaadano ayay noqonaysaa ma jiro. Marka dimuqraadiyad iyo shariica alislaamiya wax isqaban kara maaha. Shareecadu waxay dhigaysaa in Ilaahay addooma loo noqdo, sharciga Ilaahay subxana wa tacaala loo hogaansamo, xalaashu inay tahay intuu Ilaahay xalaaleeyey, xaaraantuna ay tahay inta Ilaahay subxana wa tacaala uu xaaraantimeeyey, dadka xorriyaddoodu inay xadidan tahay oo qof waliba xuquuq buu leeyahay, waajibaad baa saaran, dadka kalena xuquuq bay leeyihiin, waajibaad baa saaran. Qofna xuquuqdiisa laguma xadgudbi karo, waajibaadka saaranna lagama qaadi karo. Qof waliba wuxuu doonana xor uma aha. Waxaa loo eegayaa waxaani ma yahay wax Allihii abuuray addoonka u ah uu ogol yahay mise maaha, tacadi xadgudub cid kale ku xadgudbaya ma ku jirtaa, waxyaabahaasoo dhan ayaa loo eegayaa. Marka dimuqraadiya iyo sharciga Ilaahay subxana wa tacala wax isqaban kara maaha. Dimuqraadiyaddu waa sharci ay gaaladu samaysteen, dadkana ay ku sanduleeyaan ama ay laaluush ku marsiiyaan ama xoog ay ku marsiiyaan oo biraqbati aw irahbati ay ku socodsiiyaan. Sharciguna waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay uu soo dejiyey ee ugu talagalay nolosha bani aadamka in lagu maareeyo oo toodan adduunya ta aakhiraba inay ku hagaagto. Marka wax isqaban kara labadaasi ma aha. Waxaanaynu ogsoonahay dowladaha dimuqraadiga ah shareeca kama shaqayso, oo dimuqraadiyaddu waxay barabixiso meesha ay ka saartay.